Ma rumaysan kartaa in waddankii muddo 30 sano ka badan loo yaqiinay qabuuraha rajada, waddankii lagu tilmaami jiray tusaalaha burburka iyo fashilka dowladnimo, in maanta isla waddankaasi uu xal u noqday colaadaha ugu qaraar ee ka holcaya qaaradda Afrika? Bal indhahaaga qabo oo si fiican u fiiri labada sawir ee shaashadda saaran. Ma ahan sawirro iska caadi ah. Ma ahan kulan siyaasadeed oo maalinle ah. Waa daqiiqad taariikhi ah oo beddelaysa shucuurta malaayiin Soomaali ah. Waa fariin culus oo ka soo baxday godkii aamusnaanta. Maanta Sirta Media waxay idiin haysaa falanqayn xasaasi ah oo ku saabsan qoraalkii gilgilay baraha bulshada ee uu qoray Fahad Yaasiin iyo sirihii qarsoonaa ee ku duugnaa sawirada Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa maxay sababta raggan Soomaaliyeed ay maanta u yihiin furaha nabadda Itoobiya iyo Suudaanta Koonfureed? Maxay tahay rajada cusub ee iftiimaysa? Iyo su'aasha ugu weyn: Soomaaliya ma soo ceshanaysaa haybaddii ay ku lahayd saaxadda caalamka? Fariiso oo suunka xidho. Sheekadani ma ahan mid aad horay u maqashay. Si aan u fahanno miisaanka dhacdadan, aan dib idiin celiyo xoogaa. Bal qiyaas adigoo taagan bartamaha magaalada Addis Ababa, hoolka shirarka ee Midowga Afrika. Waa goob ay isku arkayaan jenaraallo ishaya, siyaasiyiin gacmaha dhiig ku leh, iyo diblumaasiyiin caalami ah oo raadinaya xal. Dagaalka Tigree iyo dowladda Itoobiya wuxuu galaaftay nolosha boqolaal kun oo qof. Adduunka oo dhan wuu daawaday, wuuna quustay. Laakiin sawirka koowaad ee aan hayno, fiiri ninka gadaal ka taagan heshiiska nabadeed. Waa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, maanta se ah wakiilka rasmiga ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan nabadaynta. Ma ahan nin marti ah, ma ahan korjoogte, ee waa ninka qalinka u dhiibaya, waana ninka hubinaya in nabadda la saxiixo. Hadda u gudub sawirka labaad. Magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Salva Kiir, ninka koofiyadda madow caanka ku ah, wuxuu qaabilayaa wafdi culus. Ninka horkacaya waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuu halkaas u joogaa wakiilnimo ka socota Midowga Afrika. Labadan nin kama socdaan dowlad shisheeye. Kama socdaan Maraykanka ama Ingiriiska. Waxay xambaarsan yihiin dhiigga, magaca iyo haybadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo ah rug caddaa siyaasadeed oo aan hadalkiisu badnayn, markan wuu aamusi waayey. Qoraalkiisa Facebookga wuxuu ahaa mid qiiro leh oo taabanaya xudunta qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuu yidhi, labadaas muuqaal kolkaan arkay waxaan dareemay in haybaddii Soomaalinimadu ay soo kabanayso. Ereygaas, soo kabanayso, waa eray culus. Waa eray xambaarsan xanuunka 30 sano oo duli ah iyo rajada berri oo ifaysa. Laakiin si aan u fahanno soo kabashada, waa inaan ogaannaa waxa naga lumay. Jiilka maanta jooga ee loo yaqaan dhalinyarada ka yar 30-ka sano, waxaa laga yaabaa inaysan garanayn awoodda Soomaaliya ay lahayd 50 sano ka hor. Aan kuu sheego taariikh yar oo laga yaabo in iskuulada lagu dhigin. Toddobaatameeyadii, Soomaaliya ma ahayn waddan la caawiyo. Waxay ahayd waddan wax caawiya. Baasaboorka Soomaaliga ah wuxuu ahaa mid aan fiiso looga baahnayn dalal badan oo caalamka ah. Markii dalalka Afrika ay u dagaalamayeen xorriyaddooda, sida Mosambiik, Angola iyo Zimbabwe, cidda hubka, dhaqaalaha iyo tababarka siin jirtay waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya wuxuu ahaa libaaxa Afrika. Diblumaasiga Soomaaliga ah markuu Golaha Qaramada Midoobay soo istaago, waxaa loo dhag taagi jiray, sida dalalka waaweyn maanta loo dhagaysto. Fahad Yaasiin wuxuu qoraalkiisa ku xusay, Waare iyo Gaas waa inoo maamuus ummadeed oo na soo xusuusinaya barisamaadkii toddobaatameeyadii iyo waayihii wacnaa ee aan hormuudka ka ahayn qaaradda Afrika. Qiyaas awooddaas. Waddan maanta loo arko inuu burburay, berri hore wuxuu ahaa kan xalliya khilaafaadka dalalka kale. Maantana, taariikhdaas ayaa dib u soo noolaanaysa. Waare iyo Gaas ma ahan oo kaliya shakhsiyaad shaqo tagay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa Soomaalida ka dhigay dadka ugu habboon ee xallin kara khilaafaadka Itoobiya iyo Suudaan? Jawaabtu waa mid qaraar laakiin dhab ah. Soomaalidu waa dad soo maray wax kasta oo bini'aadam soo mari karo. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye, burbur dowladnimo, faragelin shisheeye, iyo dib u heshiisiinno qaloocday. Marka uu Cabdiweli Gaas la fadhiyo Salva Kiir, ama marka uu Waare dhex taagan yahay Itoobiyaanka, uma hadlayaan sida diblumaasi reer Yurub ah oo buug ka soo akhriyey colaadda. Waxay u hadlayaan sida rag soo taabtay dhibaatada. Waxay garanayaan qiimaha nabadda sababtoo ah waxay soo arkeen qiimaha dagaalka. Fahad Yaasiin wuxuu qoraalkiisa ku duray meel fog asagoo yidhi, Labadan mas'uul waxay ififaallo wanaagsan u yihiin jiilka aan ka mid ahaa ee u soo joogay qaranjabkii. Wuxuu isbarbar dhigayaa laba jiil. Jiilka qaranjabka, kuwii arkay burburka, oo hadda daawanaya sawiradan iyagoo ilmaynaya farxad darteed. Jiilka soo kacaya, kuwa hadda nool ee aan weli arag Soomaaliya oo buuxda, laakiin hadda bilaabay inay arkaan iftiinka. Fahad wuxuu leeyahay, sawiradan waxay rajo u abuurayaan jiilka hadda nool ee weli nugul. Waa fariin toos ah oo ku socota dhalinyarada daawanaysa Sirta Media hadda: dalkiinu ma ahan mid liita, wakhtiga unbaa ka hiiliyey, laakiin hadda ayuu soo laabanayaa. Aan wax yar u dhaadhacno falanqayn siyaasadeed. Maxaa xilligan ku soo beegay hadalkan? Sida aan ognahay, gobolka Geeska Afrika wuu qasan yahay. Itoobiya waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan ah. Suudaan way gubanaysaa. Laakiin Soomaaliya, in kasta oo ay dhibaatooyin haystaan, haddana waxay u muuqataa inay tahay dalka kaliya ee soo kabanaya xilli dalalkii deriska ahaa ay sii liicayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay hadal ahaa "Soomaaliya way soo noqotay." Fahad Yaasiin wuxuu hadalkiisa ku xoojinayaa odhaahdaas. Tani waxay astaan u tahay bisayl siyaasadeed. Marka ragga siyaasadda ku kala aragtida duwan ay ka wada hadlayaan haybadda qaranka, waxay ka dhigan tahay inaan u gudubnay heer cusub. Heer aan ku faanno dadkeenna jooga masraxyada caalamiga ah, iyadoo aan loo eegin qabiil, xisbi ama gobol ay ka soo jeedaan. Waare iyo Gaas midna waa reer Hirshabeelle, midna waa reer Puntland, laakiin Addis Ababa iyo Jubba marka ay joogaan waa Soomaaliya. Waa calanka buluugga ah. Waana taas midda uu Fahad Yaasiin iftiiminayo. Gabagabadii, dhegayste. Sawirradan ma ahan kaliya sawirro la iska qaaday. Waa muraayad aan isku aragno. Markii ay indhaheennu qabteen Waare oo dhex taagan heshiiska Itoobiya iyo Gaas oo la fadhiya madaxda Suudaan, waxaan dareennay wax ka weyn guul shakhsi. Waxaan dareennay in dhiiggii Soomaaliyeed uu weli qiimo leeyahay. Haddii aan soo amaahanno erayadii Fahad, sow kulama ahan in ummadda Soomaaliyeed ay si tartiib ah u soo noolaanayso? Jawaabtu waa haa. Way soo noolaanaysaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa barnaamijkan, ogaada, adduunku wuxuu u baahan yahay caqliga Soomaaliga. Dhibaatadii ina soo martay waxay inoo noqotay cashar aan cidna baran. Maanta annagaa ah macallimiinta nabadda ee Geeska Afrika, xilli aan shalay ahayn ardaydii dagaalka. Tani waa Sirta Media. Ha iloobin inaad subscribe saarto, like garayso, fikirkaagana noogu reebto qaybta faallooyinka, commentska. Ma kula tahay in Soomaaliya ay dib u soo ceshanayso kaalinteedii hoggaamineed ee Afrika? Aragtidaada waa muhiim. Ilaa kulanka dambe, nabadgelyo.